Waxaanu jeclay maantana waatan idinku ballan qaadnay.
Waxaan yara eegaynaa oon daawanaynaa shir jiraadu maanta qabtay Faysal Cali Waraabe iyo MMTV. Bal hadda waxaynu qaadaa dhigi doonaa, raashi ka bixin doonaa waxa uu ku hadlayo iyo hadaladu isticmaalayo iyo qaabka ku dhigayo ayaynu eegi doonaa. Bal hadda idinkuna yara daawada, wixii aad ka fahantaanna commenkaad igu soo qori doontaan insha Allahu tacaala. Bal hadda aynu wada eegno.
Shacbiga reer Somaliland iyo taageerayaasha asxaabta inaan kolba halka xaaladu marayso idila socodsiinaa. Waxa weeye maanta xaaladdu waxay maraysaa, Ilaahay inoo soo meel khataree maraysa. Horaan idinku sheegay oon idhi Muuse Biixi wax khayroo ka soo jeeda ma jiro. Afartaa sana iyo barhkaasa dalka wixii aan yabyabinay een ummadda nation building-ga samaynay maalinba boolba burburiyey. Hadda wuxuu keenay inuu sharci samaysto.
Haye, yo sharci samaysto.
Sharci odhanaya anna waan joogayaa, asxaabtana waan baabiinaya.
So
Meelay ku taalo sharci ay ku taalo ururo toosa oo la furaya ma jirto. Waad aragtay intuu dadku kiciyey, magacyada la baxay, magacyadii magaranaysaye hobalada la baxay ee iyo ururaan nahay, iyagoo sharci haysan campaign garaynaya. Haddaa ay u fiirsataan xaflad kasta oo nimankaasi iyo gabdhahaasi samaysanayaanba, waxaa gelbinayaa waxa weeye ee soo dhaweynaya waa reer Kulmiye, waa reer Kulmiye. Asxaab uu leeyahay doon samaysto sharci aan jirin buu doonaya inuu isticmaalo. Wuxuu keenay inuu isku dayo inuu mucaaridka xabad la dhaco, inuu musharaxii xisbiga Wadani iyo staafkiisii inuu laba gaari mariyo. Wuxuu keenay inuu ciidan
Waa maqaseen wallaahi. Faysal warkiisu waa allow sahl. Faysal warkiisu waa allow sahl wey. Ya Faysal wuxuu ku leeyahay Muuse Bixi wuxuu samaystay sharci gaar u samaystay, sharci gaara ayuu samaystay, laakiin uu meel lagu ansixiyey sharcigaa ma garanayo de. Malaha xildhibaanadiisi dee iyo xildhibaanada Wadani iyo UCID iyagaa u badan meesha, iyagaa ansixiyaan malanaya. Marka dee Faysal ku xumeynaya miya arrinkaasi? Arrinkaa waynu dib baynu u baari. Okay, waxaa kaluu yidhi meel ay dastuurka kaga qoran tahay in xisbiyada la samaystaa ma jirto. Ha, waa sheeko cusub wey sheekadaasi. Goorma la joojinaya xisbiya la samaysanba? Waa sheeko cusub, ya sheeko cusub waaye, waa sheeko cusub wey halkaas. Okay, waxaa kaluu yidhi Muuse Bixi gaari buu mariyey buu yidhi, mogta haa, muxuu ahaa murashaxii xisbiga Wadani iyo staafkiisii. Gooruu Muuse Bixi ka qayb galay mudaharaadka? Hogaamiyuu ka ahaa miya? Yaabka waa yaabkii. Midda kale waxaa kaloo uu sii sheegayaa in ciidamadii booliiska ilaalinaya Somaliland, ciidamadii Somaliland ee booliiska Somaliland ee maalintii mudaharaadka joogay, wuxuu sheegayaa, uu inoo sheegayaa Faysal inay kasoo jeedaan qabiilka Muuse. Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliim. Is that true? Markaasi war saxa oo run aba aan rumaysanaa? I don't believe that shit. That's bullshit, man. I don't believe that. Waxaas wax la rumaysan kara maaha. War Faysal, nin saas hadduu madaxweyne ku noqotay, dadka ku doortaan. Inna lillahi wa. Markii dambena wuxuu yidhi markay ay weerareen waxaa dhacday buu yidhi, oo si socda hadalkii, in dad kale oo kacay oo doonaya markaa inay ya murashaxa Ciro ay badbaadiyaan ama ay ilaaliyaan oo kale, inay iyaguna xabad soo qaateen ay kusoo rideen. Marka dadka xabad soo qaatay shicib bay ahayd bay ka dhigantay macnaheedu dee.
Dad may ahayn askara. Yani shay qariib cajiib, kayf yani see u dhacday waxaas? Wax lagu hadlaba. That means yani laba reeraa islaayay buu iminka nooga dhigay meeshii oo isku laayay meesha. Ka waran Ilaahay buu bal qaabku Somaliland u falxumeeyey. Daawada ninkaas, ninkaa dhan ee siyaasiga sheeganaya ya ee murashaxa weliba aynu madaxweynaha qaranka Somaliland noqdo waxaa ku hadlay sumcad xumada uu ka bixiyay Somaliland. Waxay dadka kala garan laayihiin waxaa la yidhaha waddan iyo siyaasad, laba shay oo islahayn bay isku qasayaan moogta dadka. Markaa dadkan saa marka hadlayaan wadaniyiin maaha de. When they talk like this, saa marka hadlayaan de qofka wadani maaha de. Marka wadani tahay saa waddankaaga inuu caydin maaha, waa siyaasadda ka hadashaa. Laakiin wixii baa iskaga qaldamay, waa kusii soconaynaa, waa ka xunay. Laakiin Faysal waxaanu ku hadlay, I feel sorry. Laakiin anigu waxaa is leeyahay xusbiyadan waxaa ka dambeeya ajendayaal dambe oo ajanabi ah ayaa ka dambeeya. Qaskana in la wado waa qas la isleeyahay kulley Somaliland ama ku xumeeya ama halagu burburiyo, laakiin Somaliland taa ku burburi mayso. Somaliland waa mid la wada leeyahay weeyaan. Dad baa usoo yaa naftooda u horay, halkaasaanay ahaanaysa. Cid burburin kartaa ma jirto, walaa xusbi walaa qabiil walaa reer. Adeer, maanta dadka darafyada degan baa way naga jecel Somaliland. Haddii inteena dhexda ya aynu iscajibi weynay, dadka darafyada degan, runtaan isku sheegaynaa, ayaa naga jecel Somaliland oo maanta jecel inay burburto, because waxa waye dadna waxbay fikir bay keenaan, dadna waxay ku sameeyaan investment bay ku sameeyaan moogta. Dad baa maanta Somaliland maal gashaday, ya malaayiin lacaga geliyey oo saa u ilaashanaya oo leedahay meelaha ku qayqaylaya nagala tahay qaylada. Marka Faysal, waxba adeer dadka beelaha u sheegin ya waan kusii soconaynaa.
Ciidamadii kala saaro, ciidamada dadka maalinta dhowtee tooganayay ee dadka caayayay ee afkii ku hadlayay Maxamed Saalaha fuul waa xun iyo xunka fuul oo kale ahayd. Waxa weeye waa rag ka soo jeeda jifadiisa weeye. Taasi waxay keentay inay ku dhaco isdifaaca.
Difaac.
Taasi waxay keentay markaa inay halkaa yimaadaan dad hubaysan oo daafacaya.
Hadalkii hagaajiya. Inay isdifaacaan. Inay yimaadaan dad hubaysan.
Asxaabta ayaa jooga.
Ma maqlaysaa? Wuxuu og yahay.
Raggaa uu leeyahay waa beelo oo way difaacaya, waxa weeye muwaadiniin reer Somaliland baa weeye.
Waa muddo reer Somaliland.
Oo ficilku sameeyey ee ka xanaaqay baa weeye.
Ka xanaaqay.
Waxa weeye dhibaatada waxa keena waxa weeye Muuse. Haddaa Somaliland Muuse maanta aynu gacan midaysan ku wada qaban weyno, waxay ogaataan inuu saacaddii isaga iyo Maxamed Kaahin, waa ogtihiin, waa raggii dagaalkii 5 iyo 94-kii sameeyey. Saacaddii 94-kii ayay ku celinayaan. Waxaan idinka maganahay oo raggii xalaytoo dhan ila soo hadlayey ee lahaa Faysal waa maalinta ay ku gunto, maanta ani gacanta wax igu jiraa ma jiro. Labadaa nin anigu waan ka quusanay ilaa maanta dadkii isxilqaamay ee salaadiinta ahaa ee culamadiinka lahaa ee mushari lahaa ilaa maanta albaabka muu furay.
Waan yaabay marka, ma yaabteen saaxiib?
Waa gardiid.
Anigu waan yaabay, ma yaabteen?
Horaan igu sheegay wuxuu haystaa Somaliland bakhaar uu lahaa oo ka maqnaa. Hadda waxaan sheegayaa dadka taageeraya ee ku taageeraya qabiil shakhsiyaadka ee ku taageeraya mansab aan micno lahayn. Wasiirka uu sameeyaa Muuse ma wasiirba? Wax alaa wax micno leeyahay ma jiro. Dowladdii waa ka baabiyey. Waa dowladda dysfunctioning aan shaqaynayn ya ee wax kasta isagu ilaa booliiska ilaa station booliiska ilaa jeelka Mandheera isaga xukuma.
هذا هو سياسي. Miyaa siyaasi? Wax
Wax awoodoo ka baxsan ma jirto. Hadda waxaan sheegaynaa, ka codsanaynaa dadka reer Somaliland maanta waa inaan cod midaysan inaan aanu burburin labadaa korneel, inaanay dalkeenaga burburin.
Ma laha, laakiin dee
Aynu cod midaysan samaysanaa doorasho.
Saaxiib, waan islaamaya dhammaantiin. Halkaasaynu ku ekaanaynaa. Waxaan maleynayaa inaynu wada fahnay Faysal iyo hadalkiisa. Faysal an waxaan oranayaa way ka dhamaatay. Waddankuna waa ammaan, dhibaato ma jirto. Asxaabtana waa la furayaa, doorashada waa la qabanayaa, horaa loo soconayaa, xusbi cusub baa soo baxaya. Wixii hore way iska baxayaan, way iska tegayaan. Waxa weeyaan cid looma xidhnaanayo Somaliland. Laba xusbi, saddex xusbi uma xidhnaan karayso, no. Ya waqtigii way dhamaatay, way iska tegayaan ayar, guryo waa iska tagaan, iska fariisaa, iska nastaa. Ya saasay weliba ay mushaahar ku qaadanayeen iyagoo saa u jooga Ayay mushaar ku qaadanayeen, ay ku qaadanayeen cashuurta ummadda reer Somaliland la siinayo, gunno labada xusbi la siinayo iyo kasta saddex xusbi bay qaadanayeen, samad garan. Marka maanta inuu Faysal Somaliland saa u caayo, saa ugala hadlo ummadda dhexdooda, fidnada uu sheegayo uu ka dhigo mudaharaadka laftiisu uu maanta u qaabeeyeyba ciidan beeleed, ciidan kasoo jeeda madaxweynaha Somaliland iyo dad iyaguna ka xanaaqay markaasi arrintaa iyada ah oo deedna iyaguna markaa Ciro taageeray oo qoryahoodii soo qaatay oo shicibka uu sheegayay. Aad baan uga xumay arrintaa inuu saa u dhigo, waa arrin xun weeyaan. Anuu way jirtaa oran maayo, laakiin sidaa u dhigay hadday jirto waa arrin isagu uu hadalku su ku hadlay waa hadal xun. Ciidanka waa la gartay, laakiin oran mayna qabiil kalaa meesha yimid oo qori soo qaatay, xaasha kala, anugu warkaa ma oranayo. Laakiin hadduu isagu warkaa xaqiijinayo waaba dembiile Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe warka hadduu isagu xaqiijiyo, uu leeyahay qabiil baa jira soo kacay oo kasoo kacay oo caashan Cirri u dagaalamaya, qoryagay soo qaateen, ninkaas waa dembiile. Ya Faysal waa dembiile, waa in lasoo qabto. Dadka kale waxaa sameeyeyna iyaga laftigooda waa dembiilayaal weyn, because Somaliland maanta ma aha meel reer reer iyo waxaa la rabo in la isku laayo. Waxa ajandayaal baa ka dambeeya kule siyaasadaysan oo meelo kale nagaga soo imanaya, oo xusbiyada dad qaar kuley fangareeyaa jira oo iyaga ajandayaashooda wataan. Laakiin Somaliland meel lagu soo jeesanaya, isku mid baynu nahay, calankaas naga dhexeeya, qarannimadeena weeyaan. Ninkii taageera xusbiyada qaar, xusbiga taageer, laakiinse naftaada ha u halaagin, hana u dhimanin. Haddii aad taageertid oo doosi madaxweyne uu noqdo, anuu Faysal Cali Waraabe maanta ma doorteenba. Waad arkaysaa wax ku hadlayo adagoo siyaasigeena. Marka maalinta miiska lasoo saaro halkaas la yihahdo maanta.